Ka dhiganaya waana iska soo gaabin.
Wacays baa soo sidaa banaana naagta wey.
Waxa weeyaan de ninka Wacays badhaadhaas, waxa weeyaan ilmihiisii Wacays buu gowracay, dee ha gowracaan maantana iyakuna kuwa.
Markaa ubadkii Ilaahay bay la dagaalameen, kitaabkiisii bay la dagaalameen.
Waar ininku waad sheekaynaysiin, dadkan Ilaahay bay dagaal kula jiraan, abuurka Ilaahay dadka dagaal kula jira.
Ilaahay Ciise.
Ee ka dhiganaya dabeecad iyo normal, wax normaala, waxaan ku daalnay weeyaan.
Waar xag Ilaahay baa laga haystaa dadka ogaadeenka dhan nacdal baa Ilaahay.
Waa ku daalnay yaa jamaacat alkheer, waa ku daalnay dadkan. Hadal iyo dulqaad, hadal iyo dulqaad iyo nolol u dhis, waan daalnay yaa Soomaali. Hadal ma maqlaysiin? Annaku danaakiila haddaan nahay waan daalnay, waan daalnay, waan daalnay, waa kaa.
Waan kaa xoraynayna, waan xoraynayna mujaahid. Caawa aad baan u farxay.
Wallaahi bilaahi, waar magacaan Soomaali la wawatay, yaa jamaacat alkheer, yaa Soomaali, Soomaalinimadan bal ku dara oo annaka billah calaykum, annaka onamaakh waa daalnay haddeed, halkaa baa taagannahay.
Saynaba, Jabuuti markaa imika ay Canfar fuusho, annagaa nasan, innigaa nasan, ogaadeen baa iska nasan, Hawiyaa nasan, cid Dhulbaantaa nasan, waxaa dembiya ee ummadda isku diray.
Oromaa nasan xitaa.
Oromaa nasan oo ummadoo dhan baa nasan. Ninkan habaarka ku qaba ayaa ummaddan oo Ilaahay oo dhan afka isku wadageliyey. In yar baa inoo hadhay.
Waryaahe, waryaahe, Ismaaciil Cumar hort, Ismaaciil Cumar shalay buu yimid, dhowr iyo 20 sannadood buu meesha yimiday. Inta dhalashadiisii in ka badan bay dadkan erar iyo hawaash waar waxaan waxa la isku tatabiyey awowga aabbay kasii shaqee. Waxa weeyaan waar kitaabkan Islaamta diinta waa noloshaadii sida lagu leeyahay, ka kalena diinta tagale nolosha uga dhigto. Waar waxa nolol bay ka dhigtay, ima fahmaysiin?
Waan soo gabagabaynaynaa dee.
Soo gabagabeey. Waxaan waa nolol la samaystay, ilmaha kale uga sii sheekay in Canfar la dilo, dhulka Canfarta inaad sheegatid waxa weeyaan muqadis weeyaan, dadka qoorta loo suday. Bilaa calaykum.
Zaynab, Oromo way ka baxday.
Aad baan ugu dheeraanay.
Way ka baxaysaa.
Mayana, waxaad kala saaraysid Soomaaliya wax siyaasad iyo isbedilaya iyo waxaad dhaqan ka dhigatay. Dhulkan dhaqanba anigaa leh, anigaa yeelan doona, anaa dili doona. Waar waxan bay qoorta loo suray.
Waan fahmay. Fahmay. Saynab Cali aad.
Siyaasadda waa la isjiidhaa, magaalooyin dhan baa burbura, waa lagu kala tagaa, nin kastaba tiisuu qaataa. Waxaan waxa weeyaan waa wax trooya, tro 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 weeyaan ha.
Saynab ay dhegeyso, boqorada ay dhegeyso, Roori ay dhegeyso. Anigu haddaan nahay ummadii reer Somaliland ee joogtay gobolada bariga imika Somaliland, gaar ahaan mujaahidiintii, aad iyo aad baanu idiin salaamanaa. Waa ka baxanaa Saynab Cali, boqorada Geeska Afrika, iyo Mujaahid Roore. Mujaahid Rooreyana mid baan kusii nabadgeliyeynayaa gaara. War Mujaahid Rooreyow, aniga Saynab Cali khudbadii Ibraahim Faarax miyuu ahaa kan Ciise ra-iisul wasaare ku-xigeenka?
Aadan Faarax.
Aadan Faarax iyo Mustafa Cagjar rayigayaga may ahayn waxaanaanu ka hadlanay doodan, fekerkaygana may ahayn, wax aanu annagu soo malaawaalina maaha.
Waa wax meesha ka jira, sax ha.
Abshir, labada khudbadoodba baraha bulshada yaalaan.
Waan hayaa, anu wakti u baanu waaye mujaahid, waan hayaa, WhatsAppku igu dhex jira cajaladihii waan hayaa.
Ha, midna Aadan Faarax baa.
Waan hayaa, ilaa 3 cishay taalla cajaladahan, waan hayaa, waa la socdaana, waan hayaana.
Ha, midna Mustafa Cagjar baa yidhi baa laleeyahy. Labadaa khudbadood ee aynu kaga hadalnay meesha, adeer, anagu maanan odhan.
Mayane, anu gacantaaban ku hayaa waxaas aad ka sheekeynaysid, mujaahid.
Baraha bulshaday taallaa, waa dood labadaas.
Waan hayaa. Anaa Zeynaba Cali baa gacanta ku haysaba cajaladaha, waxba ha isku rabishin.
Waad ii caddaysay caawa Etoobiya ay soo weydiisay, Ciisahana uu soo weydiiyo. Ciise wuxuu yidhi waxay dilaya Ciise ii sheegana waan garan lahaye, Soomaali wax ii sheegana waan garan lahaye, dowladda Itoobiyana waxaan qas.
Yaa shakh, naga daaderoray, bilaa caleyk. Wax u sheega mal runta isagaa gacanta ku haya, uurka iyo aqliga wuugu jira, afka inuu ku socdo ku ictiraafuu nacaya. Bilaa caleyk, Ciise runtan wuu iska ogyahay, riwaayadda naga daa.
Kaga tegayaa.
Axmed hal helo waa faraxsanay caawa saaxiib.
Aan ka baxo, aan ka Waay, aan ka boqorada Geeska Afrika Saynab Cali iyo Rooraye iyo Niciima iyo bulshadana dhegaysanaysaa ee Somaliland iyo Qoomiyadda Canfarta iyo cid kastoo af Soomaaliga ku hadasha aad iyo aad baan u salaamaya.
helo.
Rooray, warka isagaaba u keenayo iminka bilcaan uu nagu warwareejinaya. Ninka dhana warka u keenaya baa tee runta u sheegaya. Roorayo, ruwaayadda laga jaayo, khalaas, ana ismaca salaamadayn, anigana casarkiiba ay dhaafay.
Marka dambe ee noo imanaysidna barnaamij kale oo kaa caawa Aadan Faraxe, Mustafa Cagjar iyo barnaamij.
Mujaahidka, aad iyo aad baad u mahadsantahay horta waktigaadna siisay intaad nala sheekaysatay. Horta waxaan ku yidhi aad baan kuu mahadnaqaynaa anay ummadda Canfareed.
Bye bye, mujaahid.
Waktigaaga intaadna gelisay, intaad nala sheekaysatay, aad baad u mudan tahay.
Anu caawa waan farxay Niciimiya isaga markaan arkay iyo Saynaba, wallahi farxadayda caawa ma soo koobi karo, aad baan u faraxsanay.
Raaraye, meeshan adiya Niciimo ka diig baa tihiin, laakiin mujaahidka hawl kala hayo oo maanta waktigana siiyey, macnahato isagoo marna difaac ku jira, marna hawl badan ku jira, waktiga intaa leegu sheekada noo geliyey, macnaato ayaan ka leeyahay mahadsanid. Adigu sade meeshan waxaabaad ka tahay adiyo Niciimo waxa lagama sheekayn karee, laakiin mujaahidka macnaatu nin dee qadiyad kaleoo dee mas-uulnimo dhabarka ka saaran oo dee shaqo hawl weyn hayo weeyaan, waktigaa uuna siiyey qaaliga.
Bariga, wallahi bariga uu hawl
Hawl badan buu hayaa, marka aad buu u mahadsan yahay.
Wallahi caawa barnaamijka siduu inoola falanqeeyey, Niciima u soo gashay, farxad aan caawa ka wanaagsanahay ma jirto. Hawshana waan wadaynaa, ummadana waan tusnay, Ciisena wax waanu sheegnay, Ogaadeen waanu sheegnay, Soomaali waxbaan tusaynaa. Axmed Bashiirna xaggaasu ka wadaa, adiguna xalay waa adigii ka hadlayey. Mujaahidku waa kaa caawa wax noo caddeeyey, Niciima way hadashay. Annagu waxaan leenahay Ciise, war walaalow.
Aad iyo aad nin Soomaalinimada iyo arrintan Etoobiya wax kasta garanayaa tahay, Rooray. Adiguba siyaasadda iyo waxaan see wax u socota si fiican baad u ogtahay. Halka waad iska yartuucsanaysay une si fiican ninka furfuraya halkan waxaa dhici doona kasii sheekeynaya baa adiga ahayd gowdhe.
Dee anigu
Waxaad sheegtidna waa la arki jiray, waxaasna way caddaanaysay markaan riwaayadiiyo kaftankaan ka saarno, Roorayow.
May, kaftanka caawana barnaamijka ku macaanaynaya waxa weeyaan, Saynabay, annagii Isaaq waan isa soo dilnay, wax walba waan isku soo samaynay maanta walaa.
Dee taan ka waday walaal, dilka uu dhacaa, siyaasad laysku hay way dhammaataa. Kani muxuu u dhammaan lahay? Wuxuu u dhammaan laayahay, waxaad iga wuxuu u dhammaan lahay waa beentan. Waxay been ku socotana ma dhammaato, ma og tahay? Laakiin dadku dagaal wuu dhacaa, waa magaalo dhan baa burburta, sanad baa lagu soo kacaa. 30-kaa sannadood Soomaaliya burburtay, dowladnimada iyo horumarkay waxa ka socda dadka 50 sannadood bay dagaal wadaa. 50 sannadood maxay ka macaashay?
Dee waa waxaan ka yaaba.
Waa beenta dee walaal. Dagaal wuu dhici karaa, waa la isdagaalaa, waa la burburiyaa magaalada, dowladnimadaa burburta, dib u kacda. Waar waxaan beentan iyo nafsigan iyo waxaan ku yidhi sharci iyo diin Islaam iyo bini'aadanimo midna ku oolayn ayay dhisteen walaalow. Waa nasiibkooga, ani waxba igama gelin. Ani waa ku daalnay, rumaa doonaysa, waar waa ku daalno, ku xabeersanay dadkan.
4 sano qaxootigoodii dadkoodii baa.
Waar ani balaha bulshada noloshaydu ma taalo, Rooraye. Anuu xaqiiqda rag baa ii haya, rag baa ii shaqaynaya, laakiin Soomaalida beenta loo sheegayo, dad badanoo nafsi iyo dembi. Waar wax Ilaahayow, Ilaahay dartii wax iftiimi baan leenahay. Waar naagtan dee maamulkeega iyo taladeeda iyo waxeega meel baa lagu hayaa. Ani bala bulsha waxaa ka sheekaynaya noloshaydii maaha, noloshayda meel bay ii taallaa walaalo, runtaydu. Rag baa ii difaacaya, rag baa ii talinaya. Anuu balaha bulshada waxaan ku raadinaya ma jirto, laakiin dhalan habaabilka sooma waar waxaan uuna iftiimi mashawaadiin baa wax qaadanaysa.
Si daacada oo daacadi ku jirto oo walaalnimo ku jirto Ciise ula hadashay. Ma doonatid dadka laaya ma tiraadid, waxay leeyihin doona ma tiraadid. Waxa la keli layaa Soomaaliyay kaala ila dil Ciise, Jabuuti anaale candhufiya galameynta diyaaradaad raacaysin, waxaasoo dhanba markhaatay ahayd. Wuxuu nabadiidkan ku hadli jiray. Maanta qaxootigoodii maxay ka dhaxleen dagaal Etoobiya? Maanta 400,000, half milyan carruur iyo dumaraa ka barakaca oo meel walba qaxootigu doodaan. Maantadaasay dhimanayaan. Dhulna Canfar kama helayaan, Itoobiyana kama helayaan. Adigu
Dhulka Canfarta walaalow, walaalow, isticmaarkii Canfaroo bilaahuba oo dowlad iyo waxaan sidan ahaynba lagama qaadan, walaalow.
Yes, waba maanta.
Waaba maanta waar dadkan taariikhiyan ma dhicin. Waar waa dad muslina bay ku daynaysaaye. Canfar meeshay ka soo kacaan bay ugu gali awood leedahay. Run maad doonaysaa?
Dee maya.
Laakiin islaamnima way wax ku dhaafaysaaye, gaal hadday tahay dhulka way ka wada safayn lahayd.
Maantaba waxaa lagu yidhi, sheekh wuxuu yidhi, Canfare hadday Samara ka timaada, Jigjiga timaado, soo dhulkeedii maa Mustafa Cagjar maanta lagu yidhi. Wallaahi waxa kale mu odhane, wuxuu yidhi waa Etoobiya meeshu Jigjiga oo Canfar hadday tima maxaa lagu dagaalamaysa?
Anuu runta baa kuu sheegaa, anuu Mustafa inay dhulkan dhul Canfar tahay intuu kililka Soomaalida iman, rag Canfar Allah u naxariista maanta ma noolee, markuu uu Muqdisho joogay ay isla sheekaysan jireen ayaan hubaa. Anuu warkaabaan hayaa, ma og tahay? Mustafa waa lacag Nairobi aqaladu ku iibsaday baabow, wuxuu u soo galay dhulkan dhul Canfara inay tahay. Mustafa intuu kililka Soomaalida imanba wuu iska ogaa, runta markaan kuu sheego.
Muxuu carruurta ugu laynayaa markaa
Waa lacag, waa lacag. Nairobi halkan sagaal sagaal aqal, toban toban aqalo iyo guryo lacag buu ka helay baabo. Lacagta Jabuuti kili Soomaali baan ku awrkacsanaynaa, noo samee baa laga yidhi. Danteedana waa wax waa kiro. Isagu ina halkan xiniyo uu shicib Soomaaliya dhul la qaadana u waayey, halkan buu xiniyaa iskaga dayaya iyo dowladnimada isku dayaya.
Annagu
Marka anaa kuu xaqiijinaya, Mustafa isagoo dhul Canfar tahay isagoo og buu yimid meesha. Ha, waa kaas.
Markaa Ciisaha barakacayna ubadkiisiyo dadkiisiyo dadkiisii la laynayaay, isagu miyuuna aqli lahayn uuna odhan war lacagtaada aad qaadaysa?
Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuul. Waryaahe, waar idhegayso raarayow, waar idhegayso, waar idhegayso dee, idhegayso raarayow. Ilaahay xaqa wuxuu ku garadsiiyaa markaad adigu xaq raadinaysid ood qof xaqa tahay ood xaqa jeceshahay. Waar Ilaahay sidii aad tahay unbuu kula wadayaa, bilaa caleyg.
Ku socdaan.
Iminka anuu qalbiga diinta haddaan gasho waa cabsi galo, iima galayo dee, iima galayo.
Waa run.
Ilaahay wuxuu ii gelinayaa, Ilaahay waxaan anuu rabo oon anuu jecel ila qabanaya. Dadkan dulmigan markaad dulmi raadsatid oo dulmiga adigu jeclaatid oo kaagaaguna sii jeclaado, waa lagu sii qurxinaya, waad ku sii soconaysaa.
Dulmuu guulaysan aakhirka u dambaysa.
Weligii ma guulaysanayo, taa waa la iska garanaya.
Guulaysanay. Dee waxaa caddayn ku ah 500,000 oo dumara barakaca oo Etoobiya iyo Jabuuti ku barakaca.
Ma guulaysan.
Yaa barakiciyey? Ciisaa barakiciyey. Maxafar baa barakicisay? Ogaadeen hala weydiiyey.
Waxaas eeg, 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 waxaasi baraafyadiisii khatarta ay galeen oo Soomaali Soomaali isku qaadan karin, adduunkana isku qaadan karin, waa ka soo sheekeeyey. Fursad bay heleen, chance bay heleen, ayakoo calan dowladda gubay, ayakoo xaq iyo xaquuq nagu lahayn, ayakoo jiritaan isku mid ahayn. Bilaa caleyk, hadalkaas soo dhammayno. Fursadda nasiibka ay heleen ninka Canfareedba muu helinay ahayd, ninka Etoobiyaankuba muu helin. Dadkan waa dad soo guumaysi la dagaaltamay. Waar intuu guumaysi hoos galo ninka raaxadda helaya weya. Bilaa caleyk, wuu faaqay, wuu iskala iloobay. Ilaahay buu tartan la galay, tii baa laga jaray. Maca salaama.
Horta meexa Canfar baaba ka jarto dhaqaalihii iyo noloshii uu ku dhaqdhaqaaqayay waxay ahayd garimaynta iyo dhulka iyo xoole iyo nolol iyo dhulkii badnaaye awalaalba beere xoolaha ku haysteen iyo kaa maanta baahi isbaday. Maanta Ciise maanta baahida haysa weligii.
Waa dulmiguu galay, waa dulmiga uu galay.
Waa dulmi oo Canfar ka soo galay.
Waa alxamdulilahdii uu diiday, Ilaahay u shukri waayo. Ilaahay dhul uu abuuray, adiga anaa abuuro, ana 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 buu yidhi.
Waxay odhan jireen Ciise weligii ma gaajoon, xooluu lahaane, maantana waxaa meel walba ka sadaqaysa.
Gaajo waan ka ilaaliyey, barakac waan ka ilaaliyey, isagaa qasab iskaga dhigay. Aan soo gebagabayno.
Nafsigii Oromada ayay ka galeen Canfar iyo ummadaha muslimka weeyaan. Jimcaan laayee janno beegsan maayo weeyaan. Annagu waxaan leenahay war dhibta annagu Ciise kama naxayno, ubadka iyo dhallaanka iyo waayeelka la laynaya iyaan diiday.
Maya, maya, dhegeyso rooraayow. Naxdinta naxariistiya waxaan buuba kugu haystaa. Cafar muxuu ku haystaa? Naxariis iyo waxqabad maaha. Bilaa caleeg, wuxuu kugu haysto ku war Soomaaliha u geeya, bal Soomaalina u naxariisanayn baabiinaysu arkaya. Cafarta wuxuu ku haystaba waa naxariis iyo wax u yaal, soo maaha? Xaguu dhacay?
Ma Canfartan baa naxariisanaysa? Uu iska arkaya Canfar inay
Laa ilaaha illa Allah. Waar haddaan naxariistana ya qab Soomaaliga inaan isku daalin, haddaan naxariistaba wixii igu haysto igu neceb ya waa naxariista.
Maxaa kugu dhacay?
Naxariisi way dhamaatay markaasaad ka dhigan tahay.
Mayana, wuuba igu haystaaba dee, maba jeclaba inaan u naxariisto, isagaaba jeclayn baa ku leeyahay.
Isagaan jeclayn inaan
Isagaaba jeclayn inaan wanaag u taro, inaan naxariisto, isagaaba jeclayn.
War adduunku kale.
Waa wax laga yaabo, waxaan sheeko yaro khafiifa maaha.
Dad badan baa i weydiiyo, waxay leeyihin sheekadan weli waxaan fahmi lahanay Cafar iyo Ciise isku laynayaan.
Waa khalad naga dhex dhaco oo laba dhinac maaha. Ciise wuxuu nagu haystaa waa ay wanaagga inta reeg ii tarayaa, ilaa af maaha, ila dad maaha, Soomaaliya barakiciyo i baabiinaya. Muxuu kani dee haan la wara wareegaba jiritaankiisa? Hadduu sidaaba iigu naxariisanayo oo sidaaba iiga aamusayo, dee jiritaankiisa waa inaan baabiyo anuu la.